Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amar ka soo baxay ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen oo ku wajahan shacabka magaalada Baydhabo. Haddaba ma waxaa jira dagaal culus oo ay damacsan yihiin inay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed. Intayna guda gelin, marka koowaad soo dhowow muuqaalka laygaree, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogtan ay u gaadho. Saacadii lasoo dhaafay xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen duleedka Baydhabo ayaa haatan waxaa amar culus uu kasoo baxay wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ee dhinaca Lafta Gareen, islamarkaana lagu sheegay in shacabka magaalada Baydhabo ay taxadaraan oo guryahooda ay ku ekaadaan. Amarkan ayaa muujinayo weerar culus oo ay damacsan yihiin ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee haatan fariisimaha kule duleedka magaalada Baydhabo, waxaana shacabku ay kula dardaarmeen in ay isxakameeyaan oo guryahooda ay ku nagaadaan, islamarkaana uu jiri doono howlgal culus oo ciidamada Lafta Gareen ee daraawiishtii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka fulin doonaan gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba amarkan kasoo baxay iyo fariintan markaasi ay direen maamulka Lafta Gareen ayaa u muuqato in dagaal markaasi uu ka dhici karo gudaha magaalada Baydhabo oo u dhexeeya ciidamada taabacsan Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Axmed Toronto ayaanu ka wareysanay xaalada Baydhabo iyo sidoo kale amarkan kasoo baxay ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen.
Sida aad og tahay baa ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo saacadihii ugu dambeeyey, aday daqiiqado ka hor, waxay soo saareen war oo digniin culus ah oo ku socota shacabka ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo hay-adaha samafalka ee caalamiga ah iyo kuwa kale ee localka ama maxalliga ah. Digniintani waxay tahay in ay dhici karaan dagaallo ka dhan ah ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo, magaaladana uu dagaal uu ka dhici karo saacadaha soo socda. Sidaasi darteed dadku inay ku sugnaadaan xarumahooda iyo weliba goobaha ay degan yihiin oo aysan ka bixin una bixin suuqyada iyo meelaha maaragtay jaamka aysan tegin. Digniinta waxa ay ku wajahnayd shacabka iyo dadka hay-adaha ka shaqeeya. Runtii waxaana la dhihi karaa, maadaama ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen qorshayaal iyo dagaal ka dhana ciidamada xoogga dalka, inay hadda isu diyaarinayaan inay la wareegaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waan gartay. Muxuu yahay ujeedka ciidamada Lafta Gareen ay usoo saarayaan amarkan culus?
Ujeeddadu waxa ay tahay in ay dadka ku wargelinayaan marka koowaad inay dee uu dagaal u dhici karo, dadkuna ay ka diyaar garoobaan wax kasta oo imaan kara si khasaaraha iyo dhibka dhici kara maaragtay loo yareeyo. Hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahna in loo digo oo digniin la siiyo inay maaragtay shaqaalahooda iyo dadka u shaqeeya inay xarumahooda ay ku sugnaadaan. Wixii dee xarumahooda ugu taga waa wax gaar ah, laakiin in ay badqabkooda iyo weliba badbaadadooda ay ilaaliyaan. Warku saasuu dhignaa, saasuuna uu ku wajahnaa oo uu maaragtay uu ku socday qaybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waayahay.
Odayaashanadii
Amarkan wuxuu ka dhigan yahay dabcan in duulaan ay qaadi doonaan ciidamada Lafta Gareen. Suurtagal ma tahay in ciidamada saacadaha ina soo aadan ay weeraraan magaalada Baydhabo? Ciidanka dowladduse waxaan xogta ku haynay in ay howlgallo wadeen saacadihii lasoo dhaafay. Suurtagal ma tahay in duleedka magaalada dagaal laisku fara saaro uu ka dhaco saacadaha ina soo aadan?
Cabdiraxiinow, saacad kasta iyo waqti kasta waa suurtagal. Magaalada Baydhabo waa dagaal joog. Labadii maalin aan soo dhaafnay waa ogay dagaaladii ka dhacay iyo xaaladdu siday ahayd. Haddana dee ragga hadlaya biyo gacanta kuma wataane, waxay wataan waa ciidan oo waa rag hubaysan oo ciidan ahoo wata hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana muuqataa in dagaal lama huraan uu yahay, magaaladana uu dagaal uu ka dhici karo, ama duleedkeeda ha ka dhaco ama gudaheeda ha ka dhacee, in uu ay isu diyaariyeen raggaasi dagaal oo weliba dagaal saacado badan socda ah. Ma aha keliya dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa meel yar intii la galo ama meel wax lagu tuurtuuro ma aha, laakiin Dagaal wakhti badan soconaya inay isu diyaariyeen ayaa muuqata. Waxaana sidoo kale ay sheegeen labadii maalin lasoo dhaafay markii ay warbaahinta ay la hadlayeen in awal hore ay ka warwareegayeen inay ku dhex dagaalamaan dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed, taasna ay ahayd tii keentay inay dibadda ay u baxaan, laakiin hadda ay diyaar u yihiin inay meel kasta ay ku dagaalamaan. Waxaa muuqata marka inuu warkan iyo warkii hore uu isla socdo oo uu ku aadan yahay in xaaladda magaalada Baydhabo saacadaha soo socda ay wax kasta isbedeli karaan, laakiin waa ogaan doonnaa haddii Eebbe idmo xaaladdu siday noqoto. Hase ahaatee war la dhayalsan karo ama la fudaysan karo warkani ma aha.
Ciidamadan ku biira Lafta Gareen ay sheegeen inay kasoo goosteen dhinaca dowladdu maxay yihiin?
Ciidankan waa ciidan ka tirsanaa ciidanka militariga dowladda Soomaaliya. Waxa ay ka yimaadeen magaalada Muqdisho, gaadiid kala duwan iyo tignikana waa ay wateen, hubka noocyadiisa kala duwanna waa ay wataan. Waxay soo mareen dhulka sida la sheegay, iyadoo dad badani ay su'aalo ka keenayaan qaabka ay ku yimaadeen ciidamadani, maadaama ay dhulka soo mareen iyo inta maalin ay soo socdeen. Hase ahaatee ciidamadan waa ciidamo ka yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka gadoodsan habka dowladda federaalka Soomaaliya ay u maamushay Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay awood military u isticmaashay. Iyaguna hadda waxa ay go'aansadeen, maadaama ay ciidamada yihiin, in ay ku biiraan dhinaca Lafta Gareen si mar kale maamulka cusub ee laga dhisay Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaaminaya Aadan Madoobe isagana in ay ku muquuniyaan cudud ciidan ayaa muuqata.
Waan gartay. Maxay tahay xogta tilmaamayso Xasan Sheekh Maxamuud in erge uu u dirsaday Lafta Gareen iyo taliyo Mahad oo hadda ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, islamarkaana ay danaynayaan inay la fadhiistaan dhinacyadaas, islamarkaana ay kala hadlaan xaaladda Koonfur Galbeed?
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo taabtay gidaarkii ugu dambeeyey. Wa uu arkay in Lafta Gareen iyo tiimkiisa aysan doonaynin inay maaragtay ay si fudud ku tagaan. Wuxuu u jeedaa in lagu haysto Koonfur Galbeed, in lagula dagaalamayo. Sidaasi darteed, maadaama Aadan Madoobe hadda uu kursiga saaray, waxa uu rabaa in la galo waanwaan iyo dib heshiisiin, raggaana wadahadal uu la furo. Waxaa ognahay inuu u diray rag ganacsataa iyo rag kale oo siyaasiyiin ah, uu yidhi raggaa halaylaha wada hadashiyo, wada xaajood aan bilowno, wixii ay rabaanna aan ka wada xaltanno. Laakiin waxay rabaan maanta shalay halkay joogeen maaha, waa meel ka sokaysa. Waxay rabaan in lagu soo daro systemka hadda jira, ay qayb ka noqdaan, iyagana wixii aan ka ahayn hoggaanka Koonfur Galbeed ee hadda jooga kursiga, wixii aan ka ahayn in ay ku qanci karaan in lagu qanciyo. Laakiin raggani ma aha rag hadda taa ku qancaaya, rag maanta ay u muuqato maaragtay in ku Aadan Madoobe ay la shaqeeyaan na ma aha. Waxay u eg tahay in iyaga iyo Aadan Madoobe ay kala calaf qaadi doonaan.